ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أخواتي في العقيدة، gabdhaha qaaliga ah ee aanu jecel lahay, ummahaatu lkhayr, Ilaah waxaan weydiisanayaa inuu idinka dhigo ismun calaa musammaa, magaciinna iyo tilmaamihiinnu inay isyeeshaan ayaan Allah weydiisanayaa subxaanah. Caawa kelimadaydu waxay ku saabsan tahay cunwaanka aad doorateen ee la magac baxay "Tuko inta aan lagugu tukanin". Nacam, tuko intaan lagugu tukan waa kelimo aad u weyn, waa eray bixin aad iyo aad u ballaadhan, waa ruknigii labaad ee arkaanta Islaamka. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waxaa ayaan darro ah dad muslimiin ah oo laa ilaaha ila Allah soo yidhi, oo labadoodii waalid ay muslimiin yihiin, oo haddana salaaddii lagu waaninayo oo salaaddii lagu kari la'yahayba inay tukadaan. Run ahaantii waa ayaan darro aad u weyn. Walidaalika gebagabada kelimada waxaan kaga hadli doonaa, haddii Alla yidhaahdo, cuquubada uu Ilaahay ka ratibay subxaana qofka aan salaada tukan ama qofka salaada fududaysta, cuquubada uu leeyahay ayaan qayb kaga tilmaami doonaa biidnillaahi kelimadeennan. Awalan, waxaan ogaanaynaa salaadu qiimaha iyo makaanada ay ku leedahay diinteenna Islaamka. Waxaan dhihi karaa qodobadan soo socda. Wabillaahi altawfiiq. Uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baan idiin jeclahay. Awalan, kelimadu waa nasiixo lilaahi subxaana wa tacaala aan isku xusuusinayno, iskuna xusuusinayno rugniga labaad ee arkaanta Islaamka ka mid ah. Awalan, sida aad maqlayseen, waa alruknu athaani min arkaani alislaam. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah wa iqaami asalaa. Saas ayuu nabigeennu calayhi asalaatu wassalaam uu xadiis saxiixa uu ku yidhi. Aayaadka Qur'aanka ah ee salaada ka warramaya, wa aqiimu asalaata, war salaada toosiya, ayaguna aad bay u badan yihiin. Qiimaha iyo makaanada ay leedahay salaadu waxaad ku garanaysaan waa rukniga koowaad. Rukniga koowaad, hadda laba ma aha, rukniga koowaad ee Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam safar loo geliyey, al-Israa waalmicraaj, guurihii habeennimo ee nabigu uu Maka ka soo guurageleeyey ilaa uu Baytilmaqdis ku yimid, humma ay halkaa iska raaceen malagale Malakul Jibriil ay iska raaceen, samo walbana ay garaacayeen. Hadafka ugu weyn ee nabiga safarka intaa dhan loo geliyey, ee intaasoo ambiye ah uu soo arkay, ilaa uu nabigu ka gaadhay cinda sidrati almuntahaa, cindahaa jannatu alma'wa, oo xataa uu Jibriil gaadhi kari waayey, Alla uu la kulmay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu ku soo waajibiye 50 salaadood, laga khafiifiyey shan salaadood lagu soo reebay. Ajir ahaanna 50 salaadood ajirkoodiina loo qoray. Taasi waxay ku tusinaysaa qiimaha ay leedahay salaadu, mansilada ay leedahay salaadu, darajada ay leedahay salaadu. Mid kale, ma og tihiin, ayuha alikhwatu wa ayuha alakhawaat, walaalaha qiimaha badan ee i dhegaysanhaya iyo kuwa i dhegaysan doona intaba, weli ma aragteen arkaanta Islaamka iyo cibaadaadka oo dhan marka la isku daro salaadda wax la mid ah? Haddii aan ka tusaaleeyo soonka, haddaan ka tusaaleeyo soonka, meeqa qof ayaan tukan?
ayaan soomin oo qaangaadha oo muslimiina. Waa badan yihiin. Yaa ka mid a? Haweenayda caadada ku dhacdaay soonkii waa laga qaaday, haba soo qadayse. Waa iyadoo qofkii qaangaadha baa soonkii laga cafinayaa. Qofka musaafirka ah ee socotada ah waxaa laga kor qaadoo laga cafiyey, hadduu doono dibba ha ka soo qadeeyee soonkii. Ka jihaadka ku jira dibba ha ka soo qadeeye asagana waa laga kor qaaday. Midka xanuunsan ee jiran asagana waa laga kor qaaday, gadaalba ha ka soo qadeeyee. Bal hadda adigu wad, meeqa nooc baan tukanaynin? Cafan, meeqa nooc ayaa soonkii laga qaaday? Meeqa nooc baa soonkii laga dulqaaday? Haddaad u timaadda sakada, waxaad arki doontaan, ayuha alaxibatu fillaah, inteennan hadda qolka ku jirta iyo intana maqli doontaba, meeqa ayaa xoolahoodu sako gaadheen oo ka sakeeyey? Waxaa laga yaabaa in ay tiro yar noqdaan. Macnaheedu waa maxay? Muslim dhan oo adduunyada 60 sano ku noolaa ayaa laga yaabaa inuusan weligii sako bixinin. Leesh? Li'anna xoolihiisuba sako ma gaadhin. Hadda waa rugni dhan oo arkaanta islaamka ka mid ah. Mid kale aan idin xusuusiya oo xajka ah. Xajku cumrigaaga hal mar buu qofka muslimkaa ku waajibaa. Axibaa'i fillaah, meeqa qof ayaan xajiyin oo xajkuba ku waajibin oo xoolihii ay ku xajin lahaaba ay ku xajin lahaayeenba aan helin? Xataa dumarka ayagoo xoolahay ku xajin lahaayeen haysta ayaa la yidhi gabadhii maxram baad u baahan tahay. Hadda xoolihii bay haysataaye ogow, qofkii asagoo xoolihii haysta yaa laga yaabaa in la yidhaahdo jidka waxaa fadhiya tuugo aan loo mari karin, markaasuu bartaa ka soo noqonayaa. Ogow, nabigeenna sala allahu alay wasalam hal mar buu fii xayaatii xajiyey. Dad aan weligood xajiyin baa malaayiin ah. Hadda waa rukni ka mida arkaanta islaamka ee miyaad garatay? Bal hadda u soo noqo salaada, ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat wa ayatuha alfudlayaat. Bal salaadda aan u soo noqonno. Ii sheega walaalayaal, qofka muslimka ah ee la yidhi salaad wuu ka tegi karaa, bal ha la ii sheego. Inaan xanuunsanahay baan ka soo qaaday oo aanan istaag ku tukan karin. Waxaa la igu yidhi waa inaad fadhi ku tukataa. Ka tag la ima dhihin sidii kuwii horeen soo marnay ama arkaantii horeen hadda aan soo sheegnay. Waxaa la yidhi istaag kuma tuka, fadhi kuma tukan kartid. Waxaan idhi waxaan ku tukanayaa jiif. Mid kala qabso bal. Biyo ayaa la waayey, lama dhahayo soo salaaddii waa in laga tagaa. Ee maxaa la yidhi? Waa in la boodhaysto ama la gebagebaysto carro iyo ciid. Haddaad weydo derbi iyo ilaa ay bowdyadaada gaadho, ilaa ay bowdyadaada iyo miiska ku hor yaalla aad gaadho ayaa lagu yidhi gebagebayso ama boodhayso oo marna salaad ha ka tegin. Qiblada in loo tukadaa la isku ogaaye, haddii qibladii la garan waayo meeshaad rabta u tukaan lagu yidhi. Xataa qofku caawiya oo qiblada kuu jeediya haddaad weydo, waxaa lagu yidhi fattaquu llaha ma statactum, sida alla si allah sidii idiin fudud salaada u tukada ayuu alle idin yidhi subxaanahu wa tacaala. Mid kaloo ka cajaa'ibsan u fiirsada oo salaada ah, xataa xaaladda jihaad iyo dagaal lagu jiro, haddii mindiyaha iyo baynaadda la ysula tago, salaaddii tasbiix iyo taxmiid ayuu alla ku fasiray subxaanahu wa tacaala ayaa salaad ahe marnaha ka tegina. Oo maxaa la yidhi? Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum taa'ifatu minhum macaka walya'khuduu aslixatahum faإida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum waltaأti taa'ifatu ukhraa lam yusalluu falyusalluu macak. Xataa ayada oo cadowgii hortaada jiro ama gadaashaada ayaa la yidhi tartiibkaa ha loo tukado. Ii sheegay qofkee weeye qofka la yidhi salaadda ha ka tago? Waa kuma qofka la yidhi?
Qofkee la yidhi salaadda ha ka tago? Salaaddu horta qiimahaas bay leedahay. Waa inaannu ogaanno qiimo kalaan idiin sheegi, ayuha alikhwa, gadaalna waan ka xusi doonnaaye. Aslanba calaamadda lagu kala saaro muslim iyo gaal waaba salaad. Yaa imaa gaalnimo wa imaa salaad. Warku waa intaa. Markaan taariku salaadka ka hadlayaan soo sheegi doonaa, taa dib iigu dhig. Marka qiimaha ay salaadu leedahay waxaad ku garan aakharo marka la tago. Aakharo marka la tago, camalka qofka iyo alla ka dhaxeeya waxa ugu horreeyoo la weydiiyaa qofka waa salaada. Imtixaanka noocaas iyo haddaad ku baasto, wixii ka dambeeya way fududaan. Sidaa anugu ma dhihina, nabigaa yidhi sala allahu caleyh wasalam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaah. Waxa ugu horreeyo addoonka la weydiiyo xuquuqda addoonka iyo alla ka dhaxaysa waa salaada. Calayhi asalaatu wassalaam wuxuu raaciyey: haddaad imtixaankaa ku baasto, wixii ka dambeeya way fududaan. Haddaad imtixaanka salaada ku dhacdana, wixii ka dambeeya way sii cuslaan. Salaaddu qiimaha ay leedahay, xataa dad salaad tukada oo dembiyo waaweyn gala, haddayna ka toobadkeenin ayaa aakharo cadaabka la soo marinayaa hadduuse alla u dhaafin. Maxaan oga jeedaa? Xarama allaahu cala annaar, Ilaahay naarta waa ka xarimay inay an ta'kula athara asujuud, xubnaha laga weysaysto inay naari taabato alla waa xarimay. Bal u fiirsada, waa salaada qiimaha ay leedahay. Dadka tukada iyo dadkan tukan, dadka tukada adduunka aakhare markay tagaan xubnahoodii oo dhan baa iftiimaya. Kuwa aan tukan jirin markay mugdi ay xubnahoodii ay mugdi noqdaan ayay kuwii tukanhayay la hadlayaan: unduruuna naqtabis min nuurikum, na suga aan wax yar iftiinka idinka qaadanna eh. Kuwii tukanaya waxay dhihi doonaan: qiila irjicuu waraa'akum, adduunyadaa nuurka laga soo qaataaye adduunyada ku noqda. Miyay ku noqon karaan? Maya. Faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuur lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Derbi weyn baa dhexdooda laga dhisi doonaa. Dhinaca ay kuwaa jiraan waa mugdi, dhinaca musalliyiintu ay jiraanna waa iftiin. Markaasuu alle wuxuu yidhi, markaase waxay dhawaaqayaan markay dhahaan naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuur lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam nakun macakum. Way dhawaaqayaan: war sow maydaan soo hebel iyo hebel ma tihiin? Soo isku magaalo maynaan joogin? Soo isku magaalo maynaan deganayn? War soo nama garanaysaan? Maxaad iftiinka iyo nuurka nooga dansateen? Maxaa derbiga dhexdeenna loo dhigay? Way dhawaaqayaan: yunaaduunahu alam nakun macakum. Jawaabta mu'miniinta tukanaysa dhegayso: qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum waartabtum wagaratkum alamaaniy xataa jaa'a amru allah wahuwa almowt wagarakum billahi algaruur falyawma laa yu'khadu minkum fidya walaa min aladiina kafaruu ma'waakum annaar hiya mawlaakum fabi'sa almasiir. Allah aayaadkaasuu kula hadlayaa. Waxay leeyihin: naftiinna salaada tukada, soo tii aanu idinku dhihi jirnay, soo tii aad salaada laydinku kari waayi jiray, waan toobad keeni doonaa soo idinkii dhihi jiray, kadibna ay geeridu idinku timid. Naftiinna idinkaa fitneeyey. Naftii waxaa idinla dheeraatay, noloshii baa idinla dheeraatay. Watarabastum wartabtum waqaradkum alamaaniy, ilaa ay geeri idiin timaad oo idinka oo baabuurtiinna waddo oon tukanaynin gaadhigii idinla qallibmo.
Kadibna naftu idinka haado, xabad lagugu dhufto adigoo taariku salaada, wadnuhu ku istaago adigoo taariku salaada, geeridu kugu timaaddo, haa haa aad markaa aad dhahdo. Axibaa'i fillaah, salaadda iyo qiimaha ay leedahay, munaafiqiintii wakhtigii Nebi Moxamed joogtay calayhi asalaatu wassalaam oo uurka gaalo ka ahaa oo Cabdullaahi binu Ubay binu Saluul uu kow ka ahaa, ayay u suurtageli weyday inay salaad ka tagaan abadan. Inay salaad ka tagaan ayagay u suurtageli weyday, li'anna qoortaa loo dheerayn lahaa, adduunyada waa laga qarin lahaa iftiinka. Nin taariku salaada adduunyada inuu ku noolaadaa maba ahaba. Xaqiiqadu waa nooca markay dowlad islaama jirto, yaa ima inaad tukato, yaa ima in riddatan aw xaddan, labada in lagu dilo. Hadhowtaa wax ka tilmaami doonaayo. Dadka salaada tukada, salaada iyo qiimahay leedaha idiin sheegi. Waa waxa lagu dhiso adduunyada walaalnimada iyo alwalaa walbaraa. Qaala jala wacala: inama almu'minuun aladiina ida dukira allahu wajilat, inama almu'minuuna aladiina, suuratu Almaa'ida, alle wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa waliyukum allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna alsalaah wa yuutuuna azakaata wahum raakicuun. Dadka walaalka ku runta ah waa kuwa tukada. Inamaa nabigu sal ly slam: ina banii fulaan laysuu biwliyaa'i. Reer hebel waa qoloba Abujahal iyo Abulahab iyo aniga walaalahay ma aha. Inamaa awliyaa'i Allah wa saalixu lmu'miniin, waa Allah iyo mu'miniinta tukata. Maryama waxaa lagu yidhi: yaa Maryam uqnutii, uqnutii lirabbiki, Rabbigaa u khushuuc oo Rabbigaa caabud oo Rabbigaa u sujuud oo Rabbigaa u rukuuc oo kuwa rukuuca macooda noqo, ayaa Maryamo binti Cimraana lagu yidhi. Fa khalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa. Kuwa wan wanaagsanaa waxaa gadaashooda yimid kuwa salaada dayaca ayaa gadaashooda yimid, shahawaadkana raaca, waattabacuu shahawaat. Abaalkooduna waa webiga Ghayi la yidhaahdo ee jahannamo maalin walba 70 jeer Ilaahay ka magan gasho. Salaada qiimaheeda waxaad garan, maa salakakum fii saqar ayaa la dhihi doonaa. War saqara maxaa idin geliyey? Markaasay dhihi doonaan: qaaluu lam nakun min almusalliin, ma aanan tukan jirin ayay dhihi doonaan. Wastaciinuu bisabri waasalaad buu marka yidhi Alla subxaana. War kaalmaysta sabar iyo salaadda. Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaha la kabiira, ay la thaqiila. Salaaddu waa mid ku culus ama waa mid culus gudashadeedu, ilaa cala alkhaashiciin, ilaa kuwa salaadda ku khushuuca ma ahane, kuwa kale way ku adag tahay. Saxaabadu saasay u fahmeen. Nabigeenna sala allahu calayhi waali wasalam salaadda siduu u weynayn jiray ama u qiimayn jiray waad garanaysaan. Hooyadeen Caaisha inay tilmaantay, waa taagnaan jiray, waa salaatuleyl, midda waajibka iska daa, xataa tatafatarat qadamaah, xataa ay nabiga lugihiisu dildillaaci jireen. Yacnii intuu dhiigga oo dhan hoos u dego ayaa xididada lugahabaa soo berberari jiray, sida qofku markuu in badan taagnaado. Markaasay nabiga calayhi asalaatu wassalaam, hooyadeen Caaisha waa midda ku tidhi: yaa rasuula Allah, maxaad naftaada u dhibaysaa ayadoo dembigaagii hore iyo kaagii dambaba la dhaafay? Nabiguna uu yidhi sala allah alay wasalam: hadduu Ilaahay nicmadaa ii galay, soo inaan aniguna mahaddii celiya ma aha oo aan ka mahad celiyo? Salaadda iyo muhiimadda ay leedahay, xataa adiga oo saaran diyaarad, adigoo saaran baabuur, adigoo tareen saaran, kama tegi kartid. Qiblada inaad u jeesatana sharti ma aha haddaadan hadday qiblada dhinaca cagsigeeda marka aad u jeeddo. Salaad meel looga tegi karaa lama arko. Saa daraaddeed ayaan waxaan marka hore rabaa marka inaan ku waaniyo naftayda iyo nufuustiinnaba. Salaaddu waa ra'samaalkeenna. Salaaddu waa waxa bangiga noo yaalla. Salaaddu wejiga iftiin bay ku abuurtaa.
Salaada qofka qalbigiisa iftiin bay gelisaa, nuur bay gelisaa, xasillooni bay gelisaa, deganaan bay gelisaa. Nabigu wuxuu ku dhihi jiray Bilaal idaa xasabahu amrun, nabiga hadday murugo yar qabato wuxuu dhihi jiray: "Bilaalow, salaada noo aqim." Allahu akbar! Nabi Moxamed sal ly salam ayaa dhihi jiray: "Bilaalow, salaada noo aqim." Markaasuu Ilaahay hor istaagi jiray, markaasuu Ilaahay ammaanayaa. Ina qofka tukanaya Ilaahay buu la hadlayaa oo Ilaahay buu ammaanayaa. Idaa qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, addoonku markuu dhaho kelimadaa, markuu dhaho alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa la hadla. Ka war hadduu Alla kula hadlayo? Ka war Allihii ku abuuray hadduuba adigan miskiinka ah ee faqiirka ah hadduu kula hadlayo? Ka war. Allahu akbar! Dad badan baa laga xarimay ladata sujuud, sujuudda iyo raaxadeeda, rukuucda iyo macaankeeda. Carabkaagu markuu ku taladudayo oo ku raaxaysanayo, aad Rabbi hor taagan tahay, Rabbina kuu jawaabayo, Alle uu leeyahay: "Xamidanii cabdi," addoonkaygu waa igu mahdiyey, nicmadaan siiyey buu ku mahdiyey, caafimaadkaan siiyey buu iigu mahdinayaa, awlaaddan siiyuu iigu mahad celinayaa, abuurkaan abuuray buu iigu mahad celinayaa, insaankan ka dhigay buu iiga mahad celinayaa, islaamnimadii iimaankuu iiga mahad celinayaa, caafimaadkii buu iiga mahad celinayaa, xubnahan siiyey buu igaga mahad celinayaa, cimrigan siiyey buu igaga mahad celinayaa, waafajinta aan iimaanka waafajiyey buu iiga mahad celinayaa. Xamidanii cabdi. Oo masankeenna ogsajiinka aan ka qaadanno iyo hawada ka soo baxda keligeed miyaan Ilaahay mahaddiisa u celin karnaa? Haddaan damacno inaan ka mahad celinno, labada indhood ma ka mahad celin karnaa? Carabkan hadda aan ku hadlayo eed igu maqlaysaan, eed igu fahmaysaan, xataa laf ma leh, xataa laf ma leh. Cadkaa yarka ah, nicmada Ilaahay uu carabkaa keli a geliyey ee wax lagu dhadhaminayo, macaankii, dhanaankii, khadhaarhkii, hadalkii, qur'aankii, ammaantii, carabkaa keli ah iyo siduu carabka u asturay ee ilka oogu rakibay, ilkihii bishimo uu oga sarraysiiyey, meesha adduunka ugu sharafa jidhka ugu fiicnaydna lagugu dhejiyey. War nicmadeen soo qaadannaa markaad Rabbi ku kibrayso oo aad salaadda ka tegayso? Nicmadan yaa ku siiyey? Far hadday ku xanuunto ma seexan kartaa caaw? Cabaadkaagaa baxaya. War dhakhtaray baad leedahay. Dhakhtarka yaa daawadaa siiyey oo cilmigan baray? Allah subxaana wa tacaala. Aan Ilaahay ka xishoonno, aan Ilaah ka xishoonno. Markaad arsaaqadiisa cunayso oodan wejigiis wejiga dhulka u dhigayn, ma asaga ayaad wax u taraysaa? Yaa ayuha annaas, antum alfuqaraa'u ila Allah, kulli fuqaraatiin, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. In yasha yudhibkum ayuha annaas waya'ti biaakhariin. Adiga meesha waa lagaa saari. Famaa bakat calayhim alsamaa'u waalard. Dad buusan dhulku u ooyin oyna geedihu u ooyin, laakiin nabigu intuu Uxud dul istaagay ayuu beertu Uxud baa gilgilatay. Markaasuu yidhi: "Uhbud yaa Uxud, dushaada waxaa annebi iyo runsheeg mid run badan iyo laba shahiid." Nacam, salaaddu qiimahaas lama soo koobi karo. Saa daraaddeed qofka muslimka ah markuu salaadda tukanayo Ilaahay buu la hadlayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, athnaa calaya cabdi, addoonkaygu wuu ammaanay. Maaliki yowmi addiin, majadanii cabdii, addoonkaygu wuu i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, haadaa bayna cabdii baynii wa bayna cabdii, walicabdii maa sa'al. Aniga iyo addoonkaygay tani naga dhaxaysaa. Sii wadbal, waa adiga hidaayada iyo hanuunka Ilaahay weydiisanaya.
Waddada toosan Ilaahay weydiisanaya maalin iyo habeen 17 jeer. Salaada noocaas iska tuka ma aha. Ilaahay tukada ma dhihina, aqiimuu buu yidhi. Salaada toosiya buu Alla yidhi. Khushuuc bay u baahan tahay salaaddu. Walidaalika maxaa loo baahan yahay salaadda marka la tukanayo? Horta marka koowaad inaad naftaada u diyaariso salaadda. Salaada dharka baatiga ah ee basasha badan ee basashu ka soo kamkamayso ee aadan marti ku qaabisheen ma aha inaad Ilaahay ku qaabisho. Soo caday afkaaga, soo nadiifi jidhkaaga. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Mar kastoo tukanaysaan dharka ugu fiican qaata. Ahwanu nnaadiriina ilayh, cidda ku fiirinaysa midka ugu liita Ilaah ha ka dhigin subxaanahu wa tacaala. Isu diyaari, dami TV-ga, teleefoonka codka ka xidh, sawirrada iska qaad, naftaada u soo diyaargarow. Taasi waxaa weeyaan khushuuc halkaasoo ka imaada. Alisticdaadu lilsalaah waaltahayu'u laha, in salaada laysu diyaariyo loo diyaargaroobo waa qodob koobaad khushuuca nagu kaalmaynaya salaada. Qodobka labaad, altuma'niinatu fi asalaah. Markaan tukanayno inaanan dhaqdhaqaaq badan samayno, xoqoshada dhinac walba ah iyo daminta teleefoonka iyo daaridda iyo aad ku mashquushan tahay cumaamadaada iyo xijaabkaaga iyo saacaddaada iyo saakada aad qabtee sharaxa leh aad daawanayso, waxaasoo dhan waxaa weeyaan salaaday dhaawacaysaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markuu salaada tukanayo yatma'in, waa xasili jiray xataa ay laf walba meeshii loogu talagalay ay mataqaanaa ku istaagto, ma dhadhaqaaqi jirin. Qodobka saddexaad oo salaada ruuxda u yeelaya ee khushuuca aanu ku magacownay inanay salaada ruuxdeeda iyo nolosheedu noolayntaydu waa khushuuca. Waa inaad mawd xusuusato goorta aad salaad ku jirto oo aad catiqaadiso, talow salaadani ma salaad baa ka dambayn doonto? Falaa ilaaha ila Allah. Salaadani ma tii ugu dambaysayba mise salaadani ma salaaddii ugu dambaysayba mise salaado dambaad tukan doontaa? Nabigaa yidhi sala allahu calayhi wa aalih wasalam, xusuuso. A'immada qaar ka mida waa kuwa dhahaa salluu salaata muwaddic, qof dardaarmaya oo sagootinaya salaaddii tuko. Bimacnaa haddaan si kale u dhaho, qof la yidhi salaadda markaad ka baxdo waad dhimanaysaa oo Ilaahay baad la kulmaysaa oo adduunyadan baad ka tegaysaa, si aad u tukan lahayd oo kale u tuko. Taas arrintaa way kugu kaalmaynaysaa. Laakiin inaan salaadeenna tukanno annagoo maqan, adduunyadaba jooginba, aakharaba aadinba, oon adduunyada ku foofno, mar alla markaan salaada gallo aad soo xusuusato talow sanadka bishan ayuutada ma adaa qaadan lahaa? Alla maya, haa adaa qaadan lahaa, maya heblaayaa qaadan lahayd. Oo mar alla markaan salaada gallo aanu dib u xusuusanno qaadadii aan meel dhignay. Allah markaa waxaan xusuustay shaygaa oo goor aad rukuucday iyo goor aad sujuudday iyo goor aad faataxa dhammaysay aad garan weydo, kadibna aad dhahdo war ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay? Qodobka afraad, aayaadkaad aqriyayso, carabkaaga aayaadkaad ka aqriyayso inaad macaanidooda dhuuxdo. Alxamdu lilaah, qul huwa allaahu axad, aayaadkaad aqriyayso inaad macnahooda dhuuxdo waxaa weeyaan waa qodob muhiim jiddan. Wa ilaa haddaad maqan tahay waxba wax badan salaadaadii ma noqonayso. Sida oo kale qodobada muhiimka ah inaad sawd quruxsan ku akhrido qur'aanka, ayadana waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Cawradaadu inay si fiican kuugu asturan tahay Oo cawradaadu ayna dhuunta iyo lugaha iyo aan lagaa arkaynin, khaasatan dumarka iyo dhallinyarada. Waxyaabaha kugu caawinaya waxaa ka mid a gacmaha xubin walba oo meesha loogu talagalay aada dhigto. Waxaa kaloo khushuuca nagu caawin kara meesha aan ku sujuudayna inaanu eegno. Waxyaabaha nagu caawinaya ka mid ta meesha aanu ku sujuudayno inaanu eegno, oo aadan xagga iyo xagga iyo aadan waxba aadan fiirinin. Salaada khushuuceeda wax aad iyo aad u yaab badan weeye, waana ruuxda dhabta ah ee markaa loogu talagalay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, akhawaati fillaah, salaadaasi qiimaha badan ee aanu sheegnay qofka ka taga muxuu la kulmayaa? Taariku salaad ayaa la yidhaahdaa. Hal qodob ku qancaawa, hal qodob oo keliya ku qanca. Qofka salaada ka tegey, horta qofka aan weligii sujuudin weligii, waa muttafaq culummada muslimiinta inuu gaal yahay. Ha ku rafaadin magac Soomaaliaan wataa, ha ku daalin, ha isku wareerina magac Soomaaliyan wataa. Alladii lam yasjud walam yarkac qatu biitifaaqi almuslimiina horta waa gaal. Waxa laga doodaya waxaa weeye waa qofka mara tukada mara ka taga, kaa weeye midka laga doodayo. Midka inkirana asaga laskuma haysto. Qofka dhaha salaadii layguma leh, war waa laguu leh, Ilaahay baa saas yidhi, ninka caalimka ahaa uu xujada u sheego, kaana wuxuu inkiray macluum bidiini bidaruura, asna waa gaal. Maxaa soo hadhay? Qofka dhahaya salaadu waajib bay igu tahay, waan ogahay, laakiin aan tukanaynin ee mara ka tegaya mara aan ka tegaynin, kaa weeye miday doodu ka taagan tahayba aslan. Hortaa ogaada, kaa laftiisa weeye midka ay doodu ay ka taagan tahay. Sidaa daraaddeed baa culummadu qowl waxay dhaheen innahu kaafirun kufrun akbar mukhrij min almilla, qofka hadduu salaadiiba ka tago. Qaarna waxay dhaheen man taraka salaada takaasulan, qofka wahsi ooga tagaay laysa bikaafir, laakiin waa faasiq caasi, kabiira min alkabaa'ir waa weyn buu ku dhacay. Laakiin hal iskuma khilaafsana, ogaada, qofka asaga hadduu tukan waayo in la dili doono, yastaxiqu calayha alqatl, in la dilayo iskuma khilaafsano. Waxa loo dilayo unbay isku khilaafeenoo, ma gaalnimaa loo dilayaa mise xad baa loo dilayaa? Nabigu sala allah alay slam wuxuu leeyahy: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka asalaa. Qofka muslimnimadiisa iyo gaalnimadiisa waxaa u dhexeeya inuu salaad ka tago. Muniibiina ilayhi, aayad qur'aana, war Ilaahay u noqda, wattaquuhu wa aqiimu asalaa, war salaada toosiya, walaa takunuu min almushrikiin, war salaada tukada oo gaalaha noqonina. Xadiid kale nabigu sal ly slam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, annaga iyo gaalada waxaana lagu kala soocaa salaada, faman tarakahaa faqad kafar, qofka ka taga waa gaaloobay. Saas ayuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Bal xadiidkan cajaa'ib kale dhegeysta: khamsu salawaatin katabahuna allahu cala alcibaad, shan salaadood Ilaahay baa addoommada ku waajibiyey. Man jaa'a bihinna lam yudayic minhunna shay-an, qofka la imaada shantaa salaadood oo aan dayicin, lam yudayic minhunna shay-an istikfaafan bixaqihinna, asagoon shantaas salaadood xaqooda aan dayicin, kaana lahu cinda Allahi cahdun an yudkhilahu aljanna, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu janno geliyo, ayuu Alla ballan qaaday inuu kaasi janno gelinayo. Waman lam ya'ti bihinna, qofka aan la imaanin, falaysa lahu cinda Allahi cahdun, Ilaahay agtiisa waxba ooma yaallo. In shaaa cadabahu, hadduu doono waa cadaabayaa, wa in shaaa adkhalahu annaar, adkhalahu aljanna baan u jeedaa, hadduu doono Alla jannuu gelinaya. Bimacnaa waa maxay? Waxaad ku jirtaa bayna mashii'ati Illaahi subxaanah wa tacaala ayaad markaa ku jirtaa. Aayaadkii aan soo sheegnay, maa salakakum fii saqar, saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu lam nakun min almusalliin, ma aanan tukan jirin ayay dhaheen. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay salli qabla an yusallaa calayk, war tuko inta aan lagugu tukan. Salaad aan lagugu tukan aan rukuuc iyo sujuud midna lahayn maxay kuu taraysaa?
Haddaadan adduunyada ku tukan jirin, inaad tukato salaad aan in lagugu tukado salaad aan rukuuc iyo sujuud midna lahayn. Tuko intaan lagugu tukanin, tuko intaan lagugu tukanin, tuko intaan lagugu tukanin. Hada wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wajazaakum allahu khayra, wa uxibukum fi llahi tabaaraka wa tacaala. Aan ku dadaala salaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.